Sanad guurada 20aad ee 18-ka Mey ayaa maanta sidii abid ugu ballaadhneed looga xusay magaalada Burco iyo guud ahaanba deegaamada hoos yimaada gobolka Togdheer. Xuska 18-ka Mey ee saaka ayaa ahaa mid ay si weyn uga qayb qaateen ciidamada booliska, militariga, asluubta, baamboyda, laamaha dowladda ee heer gobol, ardayda dugsiyada, jaamacadaha kala duwan iyo qaybaha kala duwan ee bulshaweynta gobolka Togdheer. Waxayna dhammaan dadka banaanbaxani sameynaya ay ku gaashaanaayeen astaamaha saddexda midab ee uu ka kooban yahay calanka Somaliland iyo sawirada afartii madaxweyne ee soo maray Somaliland. Waxaana dadkani wejiyadooda ka muuqatay shucuur iyo dareen ay ku xusayaan xuska maalintani. Banaanbaxa xuska 18-ka Mey ee saaka ka dhacay magaala madaxda gobolka Togdheer, Burco, ayaa isagoo ahaa mid socod u badnaa oo kasoo bilaabmay xarunta maamulka ee gobolka Togdheer, kaasi oo lagu yimi fagaaraha khayriyadda ee magaalada Burco. Waxaana qaybaha kala duwan ee ciidamadu ay maanta halkaasi kusoo bandhigeen fantasiyo iyo dhoolatusyo. Dadka maanta banaanbaxani sida weyn uga dhex muuqday ayaa waxaa ka mid ahaa jaaliyadda beesha Jareerweynta, jaaliyadda Etoobiya iyo macalimiinta Masaarida ee ku sugan magaalada Burco, kuwaas oo ku biiriyey dareenkooda shacbiga Somaliland, kalana qayb qaadanayay xuska maalintani qaaliga ee 18-ka Mey. Furitaanka xafladdii ay isugu yimaadeen dhammaan dadkii banaanbaxayay ayaa halkaasi waxaa kala hadlay madaxay ka mid ahaayeen wasiirka xanaanada xoolaha, horumarinta iyo deegaanka reemiyiga Somaliland, Doctor Cabdi Awdaahir Cali, wasiirka macdanta, tamarta iyo biyaha Somaliland, Injineer Xuseen Cali Ducaale, guddoomiyaha gobolka Togdheer Yaasiin Maxamed Cabdi, duqa degmada Burco Master Maxamuud Axmed Xasan Dhagalaab, Suldaan Cismaan Suldaan Cali Madar, Mujaahid Maxamed Kaahin iyo dadweyne kale oo badan. Dhammaantoodna waxa ay madaxdani ka sinaayeen jiritaanka iyo qarannimada Somaliland iyo sida ay xilligani Somaliland ugu baahan tahay ictiraaf buuxa.
Waxaan baleynaynaa dadka reer Somaliland, waxaan leenahay hala ilaaliyo nabadgelyada iyo nidaamka Somaliland.
Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa sida qiimaha leh ee sharafta leh ee gobolka Togdheer iyo reer Burco ay u muujiyeen shucuurtooda wadaninimo ee sheegaysa daljacaylka.
Markii ay soo gebagabowday xafladani ay madaxda kala duwan bulshada gobolka Togdheer kala hadleen ayaa waxaa suuqyada magaalada Burco socod ku maray hirar ka mid a dadweynaha magaalada Burco oo ku dhawaaqayay erayo ay ka mid ahaayeen "Somaliland way tagto, way tis qaaday." Waxaana maanta ilaa xalay si weyn loo adkeeyey ammaanka guud ay ka wada qayb qaateen shicib iyo dowladba. Haddaba maraanu microfoonka la dhex qaadnay dadweynaha magaalada Burco ayaa dareenkoodu ahaa sida tan.
Ka soo wareegtay maalintii aynu la soo noqonnay xornimadeennii 1991-kii. Waxaynu marka hore Ilaahay u baryaynaa in Alle intii ku soo shahiiday xornimadeenna ee ku dhimata, ku baxday, rag iyo dumarba, Ilaahay naxariistana ka waraabiyo, in Ilaahay innagana inooga daba naxariisto. Madaxweynayaasheennii uu ugu dambeeyey maanta Axmed Maxamuud Maxamed Silaanyo, oo maanta qabtay xaflad aad iyo aad u qiimo badan oo runtii muujiyey madaxtinimadiisii wuxuu soo halgamayey, iyo madaxweynayaashii ka horreeyey, Cabdiraxmaan Axmed Cali oo ahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee Somaliland, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Daahir Riyaale Kaahin. Intaba waxaanu leenahay jasaayigiinni waa qaateen, wixii dhintayna Allah u naxariisto, waxa noolla dembigooda ha dhaafo.
Salaamayaa maanta dadka Somaliland ee ku sugan gobolada Somaliland, lixda gobol iyo degmooyinkoodaba, ee Ilaahay maanta uu nagu gaadhsiiyey midnimadii iyo sharafkii iyo gobonimadeeda aan la soo noqonay 1991 18 May, inaan maanta 20 guuradeedii ugu dabaaldegayno gobolkii Togdheer ee calanka lagu saaray. Maasha Allah, alxamdulillah, Ilah baa mahaddaa iskale.
Amaal Axmed Maxamed. Waxaan ku faraxsannahay maanta qarannimada Somaliland la soo noqotay Somaliland, qarannimadeeda ayaanu ku faraxsannahay, aad iyo aad ugu faraxsannahay sanad guurada 20aad. Hambalyaanu leenahay, hambalyaan.
Xuska 20 guurada 18-ka Mey ayaa isagoo ahaa mid kasoo unkumay gundhigii iyo goonisitaagii Jamhuuriyadda Somaliland sanadii 1991-kii, xilligaasi oo madaxweyne lagu doortay magaaladani Burco, Allaha u naxariistay Cabdiraxmaan Axmed Cali Cabdiraxmaan Tuur, iyadoo haatanna uu Somaliland ka yahay madaxweynihii afraad ee soo mara, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo.
Maxamed Cawad Maxamed, shabakadda caalamiga ee Oodweyne News, Burco.